Warheedhe, arrin Dhulbahantaa dhexdiisa ah in aad geshidba waaba khaladba. Maadiga haddaad Isaaq tahay wax isku ogol. Burco yaa kula degan? Habar Yoonis baa kula degan. Waxaad Muuse ula shuraakowdeen waa kursi Garxajis laga ilaalinayo. Markaa laba reeroo wada dhashay oo iskhilaafsan baa tihiin oo kursiyo dani ka dhaxayso, mashquul badanna kuma noqonayo idinkaa ilmaadeera. Haddaanu annaga gudaha iyaga isqabsannay oo wax naga dhexeeyeen, annagay noo taallaa. Mid adiga boos kaaga bannaan yahay maaha. Berrita idinkaa isdili doona, idinka yaa idinkala celinaya berrito? Idinkiiba hadda isku haystee, idinkiiba maanta idinka dhex aloosanta, ayaa idinkala celinaya idinka? Ta annaga dhexdayada taalla waxba ha ku mashquulin niyo. Tan calankana anaa wadan jiray, anaa xambaarsanaan jiray, anaana taageeri jiray. Ninka waxa weeyaan maalintaana Dhulbahanta gudihiisa caadifad ka jirta ayaanu isku haynay. Reerkayagaana keenay Somaliland, reerkayagii keenayna waxa weeyaan edabdarradu Muuse nagula kacay. Nimankaa Habar Awal ee maanta qolkaa iska leh ee Badbaado Qaran ayaa ina kala saaray oo markhaati u qabsanana. Wixii aan wanaaggii aan shalay ku keennay buu aba dhagayso, dhagayso, hadalka anaa wato.
Okay.
Wanaaggii aan shalay ku keennay buu xumaan noogu guday. Xumaantiina annagu mid aanu yeelana maaha, xabad baananu ka xignaa. Marka niyow, reeraha iyagoo isqabta iyo hebel baa keenay iyo hebel calan baad wadatay. War anaa wadan jiray, gurigaygu yaalla hadda calanka, ma kuu soo qaadaa? Waa kan bartanu yaalla, qolku yaalla. Wallahi haddaan kuu soo qaadi karaa, haddaan kuu soo qaadi karaa. Maxaad taa maxaad ka soo qaadanaysaa? Anaaba halkan ka sheegay. Ta Dhulbahanta gudihiisa ishayena waxba yani marmarsiya. Adigu ma adaa maanta ishaya, idinkaa maanta ishaya. Xabadani haddaanay Dhulbahanta ku bilaabateen, Garxajis bay ku bilaaban lahayd. Waryaa, waxaad Habar Awal dabada u gelisay eed Habar Awal gaashaanbuurta ula noqotay waxay ahayd nacayb aad Garxajis u qabtaan iyo kursi aad ka ilaalinaysaan. Ta idinka idin dhex ka dhex taagan iyo ta annaga naga dhex taagan, ta idinka idinka dhex taagan baa badan. Meel aan wax kugula qaybsadaan jirin, Somaliland aan ogolahay baa jirin, kaasaan aaminsanahay. Shalay anaa ku keenay, maantana anaa ku tuuray. Wixii aad shalay diidayna aniga iguma qasbi kartid.
Waayahay.
Wixii aad shalay diidayna aniga iguma qasbi kartid.
Waayahay, hadalka iga baxa.
Guddi dhexdhexaada iyaynu u dhiibananaa meega.
Waayahay.
Dhagayso, dhagayso. Maxamed Cali Siryonis, raggaa meesha saaran gaashaanbuur.
May soo koob. Laba kelmadood baan aniguna dhahaya. Haddeer waxaa tiri Garxajis baad xabadda ku bilaabay. Garxajis maxaan ku idhi? Halganka Somaliland iyaga heerkan Garxajis horta soo gaadhsiiyey, ma garatay? Reerkii halganka ugu badan ee reer Isxaaq bayna ka mid ahaayeen. Reerkii ugu horreeyey madaxweyne ka soo noqdana way ahaayeen, ma garatay? Laakiin Somaliland kursi bay ilaashataa. Haddii aad isleedahay Somaliland kursi bay isku dilaysaa, horta ma dhacayso. Qabiil qabiil waa isu dilaa, laakiin kursi iskuma dilo, ma garatay? Waa isu samirna. Taasi waa taa oo waa tay naga dhaxaysa. Kursigu labadeenna wuu inaga dhexeeya. Adigana waxaan ku idhi Somaliland baa taana, Somaliland baa iyo ninkii ugu horreeyey ee horta Khaatumo SSC sameeyey la toosiyey buu ahaa, oo adigii ogaa ka soo qaad. Markaan anigu xilka hayay, haddaad reer aan ahaan kuula isticmaalo, nin Habar Jalaabaan ahay. Silaanyo markuu madaxweyne hayay gacan buuxda kusoo qabtay. Cali Khaliif Khaatumada tanaad hadeerta la ordaysa isagaa sameeyey. Markii ugu horreysay Farmaajo madaxweynaha noqday, Cali Khaliif intuu durduriyey, maxaa ku idhi, Farmaajo hayay 4 bilood xilka buu u tegey, soo yidhi calankanaan wadaayo, waxaan doonayaa inaan maamul sameeyo, maamulkaa noo aqoonso. Wuxuu ku yidhi af cad bay ahayd, wuxuu ku yidhi wallaahi bilaa inaan been sheegin, orod, wuxuu yidhi idinkayo waqooyi la aad yidhi calankanaad eegtay oo waqooyi wax ku soo heshiiya. Cali Khaliif runtaa loo sheegay, siyaasigaagi koowaad buu ahaa Dhulbaanta, siyaasigaas uu ahaa. Somaliland waa tuu soo galay, ma garatay? Waxaa ku idhi Cali Sandulla Somaliland Laascaanood geeyey inaad ka meermeerta maaha. Ina Ashkir baa Somaliland geeyey Laascaanood, inaad ka meermeerta maaha.
Miyaan ka meermeeray?
Bal dhegeyso dee, bal inaadeero dhegeyso, inaad ka meermeerta
Oo miyaan ka meermeeray?
Wareedhe Hadalkaas ku celcelinaya bal na soo gaarsiiya, na soo gaarsiiya aad iyo aad inaad
maaha. Adiguna waad og tahay.
Waad ku xigi garhayo.
Waxaan ku idhi in aad ka meermeerto maaha.
Shaashada noo qaraaca shaashada.
Niyow Dad si fiican isu garanaya, bal dhegeysta dee, niyow muudiga gala. Dad si fiican isu garanaya baan dhahay.
Garhayo, muudka gal.
Adigaagaasi Somaliland baa tahay ee isiruun baad macnaha Somaliland ku necabtay, wax kale kuma necab. Yaa adiga qudhaadu dee Dhulbaanta inuu kugu kacaad ka baqday heedh. Dee waxaan ku uri Dhulbaanta waa wada Somaliland, Jaacsaad waa wada Somaliland, Jaacsaad baa tahay.
War okay.
Ninkii ugu horreeyey Laascaanood Somaliland geeyana waa tahay.
Ninkii ugu horreeyey Ingiriiska aynu wada hayna waad ahay. War bal hadda dhegeyso.
Haye.
Waqooyinimadana markii hore Ingiriiska waxaan ku idhi gumaystahan lagu hayay isku reer waqooyi bay ahayd. Reer waqooyigana reer waqooyina waynu isu wada aqoonsanay, Somalilandna waa isu wada aqoonsanay. Ma garan Dhulbahante mucaaradii wuu jiray. Ninka Dhulbahanta ka soo horjeedana adigu ahaa ee uu ku dhaliili jiray Somaliland adaa noo keenay. Marka adoo Jaamac Siyaada maanta inaad Somaliland ka soo horjeesato waa xaaraan inaade.
Okay.
Ku soco ragga kalena hadalka u qaybinaya.
Waxaad tiri isuga. Okay, Guddida markaan hadla guddidaynu u dhiibananaa.
Soo dhawow.
Waxaad tiri Dhulbahanta inuu kugu soo jeesto ayaad ka baqasaa waxaad hadda uga hortimi. Honiyow, anigu Minnesotan joogaa, laandheere jeebkiisu buuxo oo baasaboor Maraykana haystaan ah.
Maca kamarada u furan uga iskaa tusay haa.
Dhegayso, qabiilla nin Daaroodaan ahay oo nin Kabla Laxan oo nin Hartiya ayaan ahay. Qabiilla nin Daarooda ahaa, nin Kabla Laxoo nin Hartiyaan ahaa, ma fahante? Dhulbahantana anigu nin ay libaaxya siiyaan ama lacag siiyaan ma ihi, anaa ta ugu badan geliyey, ta ugu badan anaa tolkay geliya. Ilaahay waa igu ogyahay, magaaladana waa layga yaqaana aan deganahay. Marka cabsi aan tolkay ka qabo, haddaan ka cabsado tolkayna dee waxa baan hay laba xiniyoodoo nin ilmaadeeradii ka baqay baan odhan. Ninka raggii waa ninka tolkiisna fuliga u ah, shisheeyahana u xiniyo weyn. Aniga nacaybkan aad igula wareegaysid, shalay baad Somaliland taageersanaan jirtay. Dee waa run, Maxamed Cali iyo Seryoon iyo kulli wiilashan oo dhan baa markhaati ka ah.
Muusa ku nacsiiyey, taa naga markhaati ka.
Soomaali garan niyow. Marka anigu tolkay dhibaatada lagu sameeyey aniga waxaa igala weyn Jaamac Siyaadnimadan aad igula wareegaysid. Waryaa, waxaa igala weyn aniga Dhulbahantanimada. Nin Jaamac Siyaada ama shan Jaamac Siyaada oo quud soo qaatayna u dullayn maaya dadkayga. Jaamac Siyaadna waa Dhulbahante, kama madax bannaana. Tolkood waxay qaataan bay qaadanayaan. Shalay haddaad nagaga faa'iidaysateen kala qobqobnaan aan kala qoqobsanayn, maanta no hadalka kuma dheeraanayo. Hadallo badan baad ku celcelisay. Somaliland baad ahaan jirtay, codad baan kaa hayaa, kanaan kaa hayaa, calan baad luli jirtay. Halkanuu yaallaa, waa barkana meeshan sugnaan jira, waa dejiya, hadda dhulkaan dhiga. Sababa yaa sababay?
Tusmaa calanka Cabdixakiinow, tusmaa calanka inaad dhabkaa tahay.
Muusaa sababay. Yaa sababay? Muusaa sababay. Isug.
Muusa sababay.
Adigu dhexdhexaad baa tahay, halkaa fadhi, qolkaaga fadhiyo. Ragga kale waayaad hadalka ragga kale u qayb, ninkaa qol kale mooye, ninkaa kale Labadaa nin ee kale.
War isug. War isug, war isug, war wiilkaaga Habar Jecla sugniyo, anaa daaqad kaala boodaye. Cabdixakiim baa la War shaashada
Shaashada qaraaca, shaashada qaraaca. 20 inoo gaarsiiya.
Lama boodi kartid ba wallaahi, inagu baynu isu sheegaynaa.
Maya maya Hadallada aad ku hadashay baan doonayaa inaan jawaab adag kaa siiyo.
Dad isku yaqaano weliba isku deegaana baa.
War u kaadi, u kaadi.
Wareedhe nin Siyaad Maxamuud aa tahay, anna waxaan ku nin Muuse Kibrayaan ahay.
Shaashada inoo wada qaraaca dhammaantiin asxaabay.
Dhegeyso, daaqad igalama bixi kartid abtiye.
Oo kaadi leeyahay.
Weliba soo abtina weyna eeg, nin Siyaad Maxamuud baa tahay, weliba nin Maxamuud Garaada baa tahay.
War
Ana nin waxaa kuri Muuse Kibrey oo qalas qalasdhalaya baa Barra Cabdiraxmaan.
Isug baa leeyahay, isug, isug. War isug leeyahay.
Isku deegaan baynu weliba nahay, khaas ahaan Jaamac Siyaad haddaa tahay, weliba Siyaad Maxamuud tahay. Marka dad isgaranayanu nahay, guddida hadalka u
War
Wareedhe, dooda ballaari dooda ballaadhiya, dooda ballaadhiya,
dhiib waxba hadalkeenii hore yayna ku noqnoqonay.
War abtiyaalow, isuga, isuga.
dooda ballaadhiya, ka daaya reerka.
Maxamed Cali baa wax iga codsaday ee isuga. War isuga niyow, ninkan
Waad ku xigtaa garhayo sug Cabdixakiin dhameeye.
ninkan nin baan u xaqiijinayaa, isuga, isuga.
Shaashada inoo qaraaca, shaashada, shaashada.
War heedheh, calankii waa calankaas, soo ma aragtid? Bartanuu sugnaan jiray, anaana dejiyo, saa u tuuray. Sababa yaa sababay? Sababa yaa sababay? Muusaa sababay.